Magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliyeed sida magaalada Muqdisho, waxaa la sheegaa Baydhaba, Boosaaso, Hargeysa, Burco, Beledweyn, Gaalkacyo, waxaa la sheegaa Kismaayo, in kumanaan kun oo Soomaaliyeed oo soo barakacay ay cidhifyada magaalada ku nool yihiin. Meelaha muwaadiniintu ay ku nool yihiin waxaan islaamska la yidhaahdo waa meelo aan naftoodana u roonayn, caafimaadkoodana u roonayn, kobacooda dadnimona u roonayn, guud ahaan bilicda iyo bulshada guudna aan u roonayn. Waa lagama maarmaan marka in la helo magaalooyin dhisan oo qaabaysan oo cilmi ku socda. Meelaha qaar waxaa la sheegaya qof hadduu ku dhex dhinto in tunka lagu soo qaado meydka, oo xataa aanu geli karin gaadiid meydka soo qaada. Cudurrada faafa, halisaha iyo amuuro fara badan baa marka aanay guriyeyntu cilmi ku dhisnayn ka dhasha. Tan labaad waa magaalooyinka waaweyne. Dabcan waa joogaan Maxamed Nuur Cadde iyo raggii ka shaqaynayay arrimaha sewage-ka iyo magaaladan inay hesho bullaacado iyo biyo mareenno ummaddan caafimaadkeeda lagu samata bixiyo. Dabaqyo dhaadheer oo 20 iska dhiso caqligu ma aha haddii aanay jirin hababkii maarayn lahaa amuuraha. Markaa siyaasado kala duwan bay wasaaraddani gacanta ku haysaa, gobolka Banaadir bay la shaqaysaa oo midhaheeda berri la maali doono. Muddo dheer laga soo shaqaynayay, maantana qaar badan ay soo islaadeen. Markay kuwaasi isla falgalaan baa habka uu qofku u noolyahay wax badan iska bedelayeen. Dabcan waa muhiim, dadku lama celin karo qadiyadda afka Faranjiga lagu yidhaahdo urbanization, magaalow miyaa la yidhaahda ama magaalayn, in dadkii ay soo wada inaba shalay baynu geeli ka nimiye ay magaalooyinka ku soo cararaan. Waa arrin natural ah, laakiin arrin qaran ahaan caafimaad qabta maaha. In muwaadinkii Soomaaliyeed uu ka yimaado meeshii uu wax soo saarka ku lahaa, beertii iyo bartii xooleed, intuu ka yimaado uu magaalada cidhifkeeda dego, nololna aanu ku helin, halis weyn bay leedahay. Marka qayb lixaad leh oo siyaasadda guryeyntu waa inay ka turjunto, sida idanba aad ka doodeen, sidii muwaadiniinta Soomaaliyeed ee Qansax Dheere iyo meelihii wax soo saarka lahaa, digirta iyo meelihii lagu beeri jiray ilaa Ceelbuur iyo lahaa deegaanada, berri marka nabadda la sugo sidii ay ugu noolaan lahaayeen, kuwa webiyada dhexdooda ku nool, kuwa xeebaha jooga. Xeebta iyo webiga iyo buurtu mid waliba guri gaaray u baahan tahay oo duruuf gaara ka turjuma. Shalay waxaan daawanayay beero intee laaleeg oo Baki ku yaalla. Meelada qolyo badan waxay isleeyihin beeruhu webiyadunbaa laga helaa, kuwo ku yaalla Ood Weyne meel la yidhaahdo dusheeda. Gaalkacayaa marmar laga soo dhoofiyaa waxyaabaha qaar oo Xamar la keenaa. Dhulkeennu dhul barwaaqaysan weeye, dadkuna waa inay guryo noloshooda la jaan qaadaya halkaa ka helaan. Qadiyadda guryeynta waxaa aasaas u ah markaa in la daryeelo oo la helo wax la yidhaahdo affordable housing. Maraykan bay ka jirtaa, Ingiriis bay ka jirtaa, Sacuudiga arrintaa la baxadegaya, Afrika oo dhan baa la baxadegaysa. Wasiirku hadda wuxuu ii sheegay Rwanda oo arrimaha wax badan ka qabatay in ay isla kaashanayaan. Hadal badani haanma buuxsho. Qadiyad waxa weeye ahmiyaddeeda leh, daryeelkeeda u baahan, darajaynteeda u baahan, oo run ahaantii in aad si feejigan oo taxadar leh looga shaqeeyo u baahan. Waan ku hambalyanaynaa wasaaradda dadaalka ay ku jirto. Dabcan mar walbo aynu halkan isugu nimaadno, marba wasaarad baa hawl wadda. Guri bilaa biyo ah oo bilaa laydha oo bilaa waddo ah guri lama yidhaahdee, kaasi waa dee waa hog weeye. Wasaaradda howlaha guud hawshay waddo waa inay la falgasho wasaaradda biyuhu howlahay waddo, wasaaradda korontadu howlahay waddo, wasaaradda waxbarashadu qorshayaasha ay dejinayso oo la leeyahay deegaankaasi waa la degaameynaya ee gobolka Banaadir.
Iskuulaadka loogu talagalay maxay tahay? Marka gurigu wuxuu ku xidhmayaa qaybo kala duwan oo adeega muwaadinku uu filanayaa. Walaalayaal, waxaynu rabnaa Ilaahay inaynu ugu mahad celinno in maanta oo 2026dii ah wasaarad walba oo xukuumadda ka tirsani inay run ahaantii dadaal baaxad le gacanta ku hayso. Waad ogtihiin lacag 100 milyan ah iyo in ka badan oonu ku tala jirno ayaa la gelinayaa korontada si muwaadiniinta Soomaaliyeed aanay u noqon dalka ugu qaalisan ee koronto laga soo saaro. In badan maqli maysid qolyaha mucaaradka ah iyo analiistayaasha ah oo odhanaya war arrintaasi talow arrin bogaadin mudan ma tahay, arrin in la xoojiyo mudan ma tahay. Waxaynu ognahay isbeddelka cimiladu maalin walba, sannad walba tobannaan kun oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah ayuu barakiciyaa oo noloshooda baabi'iyaa. Inta u heelan qadiyadda ee u halgamaysa oo yar tahay. Dowladnimadu maaha suuradh iska soo xidho oo maaragtay maalmaha qaar uun dhawaaq. Miyigii iyo magaaladiiba dadkeenu waa ku dhiban yihiin. Waa inaynu daryeelka bulshada maalin walba ka shaqayno, inta nugulna mar walba niyadda ku hayno.